Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka aad ayuu u mahadsan yahay, maadaama cabashadeedii cabashadii dadweynaha uu ka soo jawaabay isdiiwaangelinta. Waxaa leeyahay, mudane guddoomiye, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Mudane guddoomiye Cabdikariin Axmed Xasan, waa mahadsanta ayaa leeyahay. Wuxuu sheegay isdiiwaangelinta doorashada qof iyo cod in aysan qasab ahaynin, laakiin muwaadinka Soomaaliya laga doonaya inuu isdiiwaangeliyo si uu codbixiyo saxan uu u noqdo. Marka waxaa leenahay, mudane guddoomiye, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Cabashadeenii iyo cabashadii Baabacatooshare inta waa ka soo jawaabtay. Halkaa waxaa usoo istaagay inaa guddoomiyaha u mahad celiyo. Mida kaleentane, Hirshabeelle marka la aadayno, guddoomiyaha inuu ugu daro dadka doorasho qof iyo cod, islamarkaana diiwaangelinta halkaasi aadayo aa ka mid noqdo. Sidoo kaleeto waxaa rabaa guddoomiye Cabdikariin Axmed Xasan inaa la kulmo si aad isdiiwaangelinta ugu wacyigeliyo bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana doorasho qof iyo cod kala shaqeeyo. Mudane guddoomiye, waxaa leeyahay fariinteyda hadday ku soo gaartay iyadana inaad ka soo jawaabi doontid. Waxaa tahay guddoomiye wanaagsan, waxaa tahay guddoomiye qalbi saafi ah, waxaa tahay guddoomiye har iyo habeen u taaga dalkiisii dadkiisa inuu u adeego oo cawashada dadkiisana u dhago nugul, isla markiina ka jawaabayo. Marka waxaa leeyahay, mudane guddoomiye Cabdikariin Axmed Xasan, soo dhawow. Aad iyo aada ugu faraxsanahay inaad ka soo jawaabtay dhayladii Baabacatoosharana way kugu dhibata, guddoomiye. Waxaa rajeynaya iyadana in lagaa heli doono, insha Allah. Marka waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed, qofka inuu isdiiwaangeliyo, doorashada ka qayb galo, muwaadin sax ah uu noqdo, codkiisana xur iyo xalaal uu u yahay, wax qasab ah aysada jirin. Qof walba oo jecel codkiisa inuu dhiibto ama isdiiwaangeliyo uu isdiiwaangeli karo. Marka waxaa leeyahay, qofka haddii da'diisa ay ka weyn tahay 18 sano ama 18 jir ilaa 95 jir ayaa la ogolaya qofka inuu isdiiwaangeliyo, qofka inuu caafimaad qabo, qofka inuu xur yahay, qofka inuu ogol yahay. Intiina guddoomiyaha wuu ka dhawaajiyey, wuxuuna sheegay dadka Soomaaliyeed in aan la qasbi doonin, qasabna aysan jirin. Waana arrin farxad badan, guddoomiyahana in loogu mahad celiyo ayuu aad iyo aad u mudaya. Weliba guddoomiyaha wuxuu sheegay inuu xitaa dhabar gaar u sameynayo qofkii dhibaato la kulmo si cabashadiisa loogu jawaabo. Marka waxaa leeyahay, mudane guddoomiye, aad iyo aada u mahadsan tahay. Baabacatooshare wuxuu diyaar u yahay inuu kaala shaqeeyo isdiiwaangelinta doorasho qof iyo cod, asaga oona kugu caawinayo codkiisa, bulshadana ku wacyigelin.
Ma u baahan tahay safar raqiis ah oo degdeg ah? Bulsho Discount Travel Agency waa meesha saxda ah. Waxaana ku haynaa tigidhada gudaha Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah, qiimo dhimis joogto ah, fiisaha dalalka caalamka. Anaga noo daa, naga soo xiriir 060424538 ama 060424534 ama 060424535.
Marka waxaa leeyahay, mudane guddoomiye Cabdikariin, aniga xitaa musharaxaan ahay, fursadayna ii tahay inaan codkeyga ku ciilbaxo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeedna fariinta hadday idiin soo gaarto, noo share gareeya, meel dheer noo gaarsii muuqaalka. Haddaa 1000-ka qofood ugu horeeya aad ka mid noqotane, like garee, comment fiican ka soo bixi. Guddoomiyaha aad iyo aada ugu mahad celinaynaa. Cabashadii Baabacatooshar iyo cabashadii bulshada Soomaaliyeed ayuu ka soo jawaabay, wuxuuna muujiyey in howlkar uu yahay, in dadkiisa u dhaga nugul yahay, cabasho kasta ee dadkiisa ka imaadana inuu ka jawaabo inuu diyaar u yahay, si bulshada Soomaaliyeed loogu shaqeeyo, dowladnimada loo hogaansamo, midnimada ummadda Soomaaliya loogu shaqeeyo. Qofka aniga inaa madaxweyne dalka ka noqon karo, adiga madaxweyne ka noqon karo, 4.5 uu dhammaado, qabiil iyo qabyaalad ay dhammaato, qaran iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedna laga shaqeeyo. Mudane guddoomiye Cabdikariin Axmed Xasan, aniga diyaara ah Baabacatooshare, waana kaala shaqeynaa.